Waa qaybta jidhkeenna ugu mugga weyn, waa qaybta jidhkeenna ugu awoodda badan, waa qaybta jidhkeenna ugu saamaynta badan, waa qaybta ummadda Soomaaliyeed inay sabool noqoto ka dhigtay weeye qalbiga inagu jira. Qalbigu diiniyan xadiiskii waxa uu ahaa, waslad waxaa jirta jidhka ka mid aho, hadday wasladaasi xumaato dhammaan jidhka intiisa kale waa xumaada. Xadiiskii kale waxa uu ahaa, marka laa ilaaha ila Allah safad la saaro, cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysana safad la saaro, laa ilaaha ila Allah waa ka culus, soo ma? Saas waa, soo ma? Qalbigu shayga miisaankaale waa ka qaaday. Marka haddaba waxa isweydiin le, muggiisu intee buu leegyahay qalbiga inagu jira muggiisu? Hal shaksi oo ibni aadana ayaa cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa oo miisaan la saaray, hal shaksi oo ibni aadamana ayaa ka miisaan weyn oo ka ballaadhan. That is the attitude. Qalbiga horta shaygu lagu leeyahay. Gabay waxaa jiray, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaan, ninaan nasabkii horu marin casabadii ma horu mariso. Jannana waxaa lagu galaa qalbigaaga waxaa ku jira, cadaabna waxaa lagu mutaystaa qalbigaaga waxaa ku jira. Abwaan Shube, alla yacizak, Allah ka jazaa'isiiyo, wuxuu yidhi: hankaa la isku dhaafay ee dadkuba haybta guudsiman, hoodiya nasiib waxa ku ladhan dhidid la horsha. Saboolnimada waxa lagaga baxaa dhididkaaga iyo seedaada ood laylyatay baad sada ku gaadhaa. Sharaf iyo mudnaan waxaad ku leedahay waxa aad tabcato. Soomaaliya muus qura ma rabta baa la yidhi, in loo diiray rabtaa, weliba diirka laga soo tuuro. Hawldiidid, dhibadiidid, nacaybka. Marka hanku lama helo wadaado waxaan cidi ku hawsho, waxan aan qabto, xirfaddan aan leeyahay oo baahidanaa ummadda haysato oon kaga dulqaadi ma leh. Meel yaroon wax yar ka qaata maadii yara samaysid buu kodhan. Inuu wax qabta ma rabo, inuu wax qaatana wuu rabaa qofka Soomaaliga. Marka we are poor because we lack attitude. Qalbi aan fiicnayn bay nagu jira. Waxa uu yidhi Dhoodaan, alla ya raxmi, qaryaankii weynaa, wuxuu yidhi: kob la taabto amba la istuso ayaa tabu dawaysa, ee sidee loo tanaawili karaa taws caqliga haysa? Tolkay halkuu ka buko uma xoqi karo buuri, wuu og yahay. We are poor because we lack attitude. Saboolnimadeennu meel kale kamay iman. Saboolnimadayna haysata iyo fakhrigayna haysta meel kale kabuu iman, waa qalbigeenna ummadda Soomaaliyeed ee amba diid amba yeel. We are poor because we lack attitude. Wuxuu yidhi Hadraawi, allayrax, damiirku hadduu qallalo, hadduu dufan raadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah. Adiyo xaqa daah baa idiin dhexeeya. Hadduu qalbi saliimi aanu kugu jirin, haddii una qalbi wanaagsani aanu kugu jirin, you are always poor. Mar kasta waxaa tahay sabool. Ummadda Soomaaliyeed waxay isku hawshaa waxaanay iyadu waxba role ku lahayn. Kanaa ree Jiliba, kanaa ree Qudhaca, kanaa ree Qansaxa, kanaa kana, kanaa kan ka fiican, kanaa kan ka originalsan. Ma cid baa made in China ya? Cid walba Ilaahay baa sameeyey. Anigu ree Galool inaan noqdo, adna aad ree Qansax noqoto, midkeenna Ilaahay arji uma geysano. Anuu halkanaan inaan ka dhashaa tahay, cid Ilaahay arji u geysatay ma jirto. It is Allah choice. Haybtaa muxuu uga dhashay uu Qaadir uga yeelay inaad qof ku disho? Maxaa sababay? Qalbiga saboolka inagu jira baa sababay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay muxuu qabiilkaa uga dhigay? Waa haybtanaad u dhiman adigoon wax alli yaalo waxaad cid u geysatay jirin yaad u dhiman. Why? Why? Abuyusuf shaacir baa la yidhi, ummadda Soomaaliyeed maxay horumar la gaadhi leedahayo? Wuxuu yidhi, wax kaley ku sidataa halkay waana geliley.
Gudaheeda wax kalaa ku jira. Way wada fadhidaa ummad walaalaan. Axmaartaa ku maahmaahda, waxay idhaahdaan markuu Ilaahay hantida qaybinayey ayaa dadku fayl bay soo galeen. Carabtii, "Maxaan ku siinaa? Diinna lagu qadariyey iyo shidaalaa naga dhammaan hela," baa layidhi. Yuhuud baa soo joogsatay, "Maxaan idin siinaa? Cilmi aanu dadka dheernahay hela," baa layidhi. Maraykan baa layidhi, "Maxaan ku siinaa? Nuclear aanu dadka ugu hanjabniyo awood hela," baa layidhi. Afrikaan baa soo joogsado, "Maxaan ku siinaa?" baa layidhi. "Maxaa dadka kala siisay?" buu yidhi. "Orodo dayday," baa layidhi. Mid tahriiba, mid ya mid tahriiba dayrkii Mexico markay sii marayeen baa imika u dambaysay. That is the reason. Nacam, dadka kale waxa wax cid kale gacantii ku jira mooyaane, anigu maxaan tabcan karaa laysmaba weydiinba. Nacam, your own applicationka iyo maamulkajaha qof kala wata mooyaane, adigu ku aad leedahay waa inaad keensataa. Marka that is the fact. Waxaad marka importance of the balloon. Balloon waxaa la yidhaahdaa bahashan bbda, bahashan yaree meelahan la sudho. Maxaa la yidhaahaa? Naqaska lagu shubo maxaa la buufinta. Different color, waa casaan, waa huruud, waa buluug, waa akhtar, waa different color. Ma midabkeedaa waxa duuliyaa mise waa naqaska gudaheeda ku jira? Waa naqaska gudaheeda ku jira. Ibni aadamku inta kuu muuqata maahae, waa qalbigiisa waxa ku jira. Oromadaa ku maahmaahda, "Abbaa fi horiin wal fakkaata." Nin iyo beertii, nin iyo beertii waa isu egi. Beertayda hadduu camba iyo muus iyo liin iyo wax la manaafacaadsadaa ka baxo, waa ani, waa waxaan ka yeelay. Harama hadduu ka baxana, waa aniga. Eg, cid kale lama siiyo xumaanta, waa aniga un. Dal iyo dadkiina waa isu egyihiin. Soomaalidu way eg tahay deegaankeedu siduu eeg yahay de, taad ka yeeshay unbuu yahay de. Switzerland dadkeeday u eg tahay, Jigjigana dadkeedunbay u eg tahay. No problem, that is the taynu ka yeelay unbaa Jigjigana taalla. Marka we have to think widely. Wuxuu yidhi Tima Cadde inaan more maadaamaynu wada Soomaalinahay, xagga suugaanta waxaan ugu xaqlinayaa inta laga yidhi qalbiga inta ku soo aroortay baan inaan isku soo ururiyo isku day. Wuxuu yidhi: cirka nimanka sahanka u diray ee caadka ka hayaamay, cadceedda iyo dayaxa dowladaha caawa kala sheegtay, caynkeenna soo wada maray iyo caado liiti ah, cilmigay ku gaadheen rag waa ku cibro qaataaye, carfi wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba. In terms of what? Qalbigeennaan isu caafimaad qabin. We are poor because nina horumar kuma gaadhi kara hilib walaalkii. Geesi maxay u taqaanaa Soomaalidu? Gacan ku dhiiglaha de Ilaahay iyo ummaddiisaba ka go'ay, sooma? Horumarin eeg, wanaagga waan jecel lahay, guusha waan jecel lahay. Taynu ku dhaqannahay mid sababaysa ma tahay? Waa maya weeye jawaabtu. Jawaab kale uma baahna, uma baahna. Sayid Cabdulle Xasan baa, Allah u naxariistay, la yidhi Soomaaliyay ugu daran tahay. Wuxuu yidhi cidda iyada danteeda ka shaqaysa. Xawayaanka markaad u fiirsato, inta danteenna ka shaqaysaaba waa cay, waa geel, waa adhi, waa dameer, waa inta ina dulmidaaba waa ammaan, waa libaax. Maanta magaalada Jigjiga ma haddii dameer la waayaa oon loo dhiman mise haddii libaax la waayo? Ya dameer baa dadka anfaca, soo ma? Caydu yay ku dhacdaa, ushuyay ku dhacdaa, qadoodiguyuu ku dhacaa iyo daalku, laakiin ammaantu yay ku dhacdaa. Ummad rogan inaan nahay horta saa, ummad rogan inaan nahay. We are completely different from the reality. The greatest discovery, the greatest discovery in this world, haddii aad isbeddel rabto, we have to try to alter or to change our attitude. Isbeddel haddii aad rabto, waxaa la yidhi markaad cid farta ku fiiqaysaad leedahay hebel waan heblaayo dhib baad qabtaa, farta xaggaa u jeedda mooyaane saddexda kale xaggay u jeedaan? Cid waliba dib ay isugu noqoto, waxba la sheegi maayo cid walayba. Ta kale waxa ugu muhiimsan ee aynu halkan kala baxnayo, adeerayaalow, walaalayaalow, ilma adeerayaalow, haddaynaa nolol ahaan cidna ku anficin, haddaynu dhimanna cidina waxay noo noqon mayso. መኖርህ ማንንም ካልጠቀመ መሞትህ ማንንም አይጎዳም። Adoo nool haddaanad cidna anficin, haddaad dhimato waa ጥሪ አይቀበልም። Waad iska teguun, ችግር የለውም። Iska yimi iska dimi umaad noqon. Marka we have to try inaynu isku dayno amba hami ah yeelanno ummaddan haddaanan waxba u taraynin, at least intay yihiin waxba ka dhimi maayo. Inta dhib haysataaba ugu filanba. Waxaa la yidhi Soomaalidu intay albaabkiiyo daaqadaaba xidha yidhaahdaan xijaaban bal na tusin Ilaahow. Waxaa la yidhi Yuhuudduna intay daaqadii albaabkaba furtay tidhahdaa Ilaahu dhibaato keen, intaanu xallinna aanu caan noqonne. Anu dhibaato u yeedha ma lihin, laakiin ta qolqolkeenna taagna xalkeeda cid kale yaynaan ka sugin. That is my advice. Ta qolqolkeenna duulan xalkeennu. Ta kale, waxaad isu haysa adigu waxaad isu hayso, furunkaa aqalkaad marti ku tahay lagugu siiyo iyo kaad adigu soo shaqaysato, xataa saad u kala goysaa way kala duwan tahay, right? Ma runbaa mise waa been? Adaa isu haya dee, lahaanshihii baa jira, ownership, lahaanshihii waxaad isu haysahay waa sidaa, kalsooni baad ku cuntaa. Laakiin aqalkaad marti ku tahay furunka lagu siiyo, xataa kala goyntiisa shanqadhiisaa ku dhibi. That is the reality. Markaa seedaada oo liiliatay baad sada ku gaadhaa. Sharaf iyo mudnaan waxa kuu ah ibni aadan haddaad doonaysa inaad karaamo kula noolaato, waxbaba ha weydiisanin. Oday Oromo ah baa 27 FCR buu leeyahay. Beertiisu magaalada Jigjiga way ka weynta, laakiin wuu kabalayahay. Waxaan ku nidhi, adeer, kaba maxaad u iibsan weydo? Akkaan bituu danda'u namuu quba qaba buu yidhi. Inaan iibsan karo cid waliba way ogtahay. Mar haddaanad cidna waxba weydiisanin waad iska qurux badan tahay. Ta kale, it is your attitude, not your aptitude, which indicates your altitude. Hadba ummaddu waxa ay ku qadarisaa wanaagga gudahaaga ku jiraay inta uu dhan yahay, the amount of your love in your heart, in your attitude kugu jira ayay ummaddu kugu qadarisaa hadba inta ka dambaysa. Ta kale, dhismahan aynu ku jirno, daaqadan iyo albaabkan iyo jiingadan iyo intan muuqata mooyaane, 60% in qarsoonoo intan haysaa jirto foundationa amba seeskii gurigaa, soo ma? Soo ma? Halka ay dhismaha 60% qarsoon tahay, ibni aadanka 85%, 85% ibni aadanku waa his attitude, waa qalbigaaga waxa ku jira. Qalbigeennu waa very dangerous, waa halis. Ninna haybtuu ka dhashay yowm alqiyaame la weydiin maayo, because it's Allah choice. Laakiin taad qalbigaaga go'aamada aad qaadatay baa wax lagaa weydiin doonaa. We have to think, we have to think. Marka sida ay dhismaha 60% u qarsoon tahay, ibni aadanka 85% way qarsoon tahay. 15-ka soo hadhay waa maxay? Waa xaaladaad ku jirtay, go'aankaad ka qaadatay, aqoontaadii iyo xirfadaadii iyo wixii aad adeegsatay, dadkii kula joogay siday kuula qaateen, xaaladaad ku sugnayd, goobtaad ku sugnayd, everything. Wax alla yaalo waxaasoo laysu geeyey waa 15%. Laakiin 80% marka horeba ma inagu jirtaa? Mid baa sheekh baa si fiican u xadiiso isu yidhi sadaqada waa sidan, faa'iidaa ku jirta. Maxay intuu khushuucay buu sheekhow toorta ma la hayaa, ma ku dartay? Waa isfahanay, soo ma? Wanaagga inta lagu wada hadlo oo shirka lagu wada hadlo oo fagaarahan aynu joogno lagu wada hadlo, marka kadinkan la gaadha imaka intii jilibkeennaynu ka wada hadlaynaa, intii suxulka, intii kuraanta, intii qadaadka, ilaah wana tafaariikhaynin. War walaalayaalow, duuduub ha lagu wada socdo. That's my advice, that's my advice, that's my advice. And ta kale, the word attitude, it is implemented in every atmosphere. Personally iyo professionally labadaba waa loo baahan yahay. Inuu qalbi wanaagsan kugu jiro adigay dan kuu tahay waa number one. Laba, xirfadda aad baratayna way u baahan tahay. Dhakhtarku waa u baahan yahay qalbi wanaagsan inuu bukaanka u naxariisto. Injineerku waa u baahan yahay inuuna sibirka iyo birta dadka ku kala xadin. Accountantigu wuu u baahan yahay inuuna qalinka ku xadin. Mas-uulku waa u baahan yahay go'aan khalad oo eexa inuuna qaadanin. Waan isfahanay, soo ma? Imanka dhakhtarka, dhakhtar ugu wanaagsan Uu ku jiro mowqif ah hal bukaan iyuu badbaadin. Ma xirfaddaa muhiima mise qalbiga wanaagsan baa muhiima? Ya waad ka aamuseen idinku laandheeraatiinoo qasab baa jannada ku gelaysa. Marka saddex arrimoodba saamayn bay ku yeeshaan qalbiga ibni aadanka. Saddex arrimood iyaa qalbiga saamayn ku yeesho. Kow waa environment, laba experience, saddex education. Kow, environment. Guriga aad ku kortay iyo dabeecadda aad ka, maxay tiraa Soomaalidu, dibi hooyo xumi ma hana qaado, soo ma? Ilmaha yar ee ku dhex koray hooye iyo aabba isfeedha mar walba, shaki kama jira xaaskiisa inuu feedhayo. Marka please, markay islaanta iyo odayga isqabaa murmayaan xataa ha is yidhaahdaan carruurta haynaga seexato. That is my advice. Carruurta horteeda wax xun yaan la isku odhanin, because they will learn from you. Carruurtaadu waxaad ka waanisa kasakow waxay ka baran og yihiin taad ku dhaqanto. Taasi waa midta kale. Iskuul, macallimiinta iyo ardaydaada wax la dhigatahay siday wax kuula dhaqmaan iyaguna. Ta kale, goobtaada shaqo iyo supervisorska dadka kula shaqeeya siday kuula dhaqmaan. Haddii ay aragti duba ah kugu jirto, shay kasta misbaar baad moodi. Aragti duba ah haddii ay kugu jirto, because dubaha shaqadiisu waa in musbaar iyo dhagaxun la garaaca, soo ma? Ummadda way ka duwan tahay taa. Marka we have to think widely. Ta kale, Facebook, media, television, movie. Ilmaha yaree 15 jirkii 10kii sane u dambeeyey hadduu maalin kasta daawado, sanadku waa 365 maalmood, filin dil ah oo dhaca oo booba oo kufsi ah. Ilmaha yar ee daawaday maalin walba hal filin waa 3650 filin oo dil ah oo dhaca oo booba. Ilmaha yar ee daawaday dilku muxuu leeyahay? Xataa carruurteennu channelka ay daawanayso, we have to think widely. Ta kale, Facebook. Afar bilaanoolo intay meel fadhiistaan, haddaanu nahay beelweynta, hadda wixii weyn waan weynahayba ma yidhaa realityga marka laga wada hadlo. Ta kale kalihi ya this is very funny. Keligii waa aqal dhex fadhiya keligii. Hadduu xitaa kadinka ka baxo, islaantii jaadka amaahdaa ku lahayd baa qabsanaysa. Haddaanu nahay beelweynta waanu diidnay. Maxaa diidi? Adigii baa bilaanoole. Maxaa diidi? Marka we have to think widely. Ta kale, cultural background, religious background, traditional beliefs, social environment. Ta kale, and political environment, saamaynta ay kugu yeeliyiin laamaha siyaasadeed ee ololaha u tartamaya, iyaguna midba waxa uu kuu sheegaya, iyaguna saamayn bay qalbiga ibni aadanka ku yeeshaan. Ta kale, experience. Depending on the experience, dadku habnololeedka ay ku soo koreen iyo ninka xoolo dhaqato la soo koray dabeecad xoolo dhaqatuu leeyahay. Ninka masaajid iyo culimo la soo koray culimo iyo masaajidkeed buu leeyahay. Ninka xero ciidan ku koray environmentigu totally waa kala duwan yahay. Marka mas-uuliyiinta xitaa laftooda waxaa looga baahan yahay paradigm shifting. Tusaale ahaan, xafiiska xoolahaad ka shaqaysa, dee calaf xoolaad iyo tallaal iyo biyo iyo waxa unbaa wax lagaa weydiin, soo ma? Waaba lagu qaado, waxaa lagu geeyey xafiiska nabadgelyada. Xoolo iyo biyo ma shaqaynaysa? 40 maydaa yaalla, 70 dhaawacaa meel lagu sheegayey, reer hebel iyo reer hebel habaal waxay isku gurteen. Nacam, eeg, waxaa la yidhaahdaa leadership quality-ga. Biyuhu they don't have their own shape. Qaabka ay yeelanayaan biyuhu waxa go'aamiya weelka lagu shubay, soo ma? Kaa tahay waxa qeexda xaaladda kula soo kulantay saad ka yeesho. Marka attitudinally maxaad, what do you think? Ma cid anfac mise cid dulmi mise cid ku bahalay? Ta kale, education, waxbarashada aad baratay professionally. Ninka dhakhtarkii wuxuu leeyahay, okay, caafimaad is the best. Engineerku wuxuu ku leeyahay engineering is the best. Agriculture baalkan isa soo taagay, labadooda baanaa quudiya, I am the best. Okay, everything is the best. Way ku jiidataa waxbarashada lafteedu.
Waxbarashadaa laba ah haddaba. Waxbarashadaa laba ahoo formal education iyo informal education. Formal education waa qaabaysan, habaysan, nidaamsan, fasalka koowaad, labaad, saddexaad, 10aad, 12aad, college, university, consequence leh. Waxaa jira informal education oo it is a practical university. Oday dhaqameedyadeenna iyo tanaynu ka baranayno practicalka. Waxaad arkaysaa nin PhD wata oon laba qof kala saari karin, oday aan waxbana qorin, waxbana akhrin, oo 40 qof meel ay ku dhimatay dadka aayar kala kaxeeyaan. Soo ma joogo? Kee wax bartay marka? Ka danta dadku ku jirta un dee, adeero, warqadi waxba tari mayse. Yeah, that is the fact, that is the fact, that is the fact. Marka educationku marka si kale loo dhigo, formal educationku waa theory university. Macallinkaaga waa taqaan, halkaad kalo waa saacaddaad u gelaysa waa taqaan, saacadda imtixaanka waa taqaan, soo ma? Iskuulkaaga waa taqaan, macallinkaaga waa taqaan, every waa taqaan. Tani kale non formal educationka, reer hebel baa reer hebel ku duuliyo, intaa iska dili doono. Ma iskuul baa lagu sii dhigtaa? Waa hortaa bannaan. Iskuul macallinkaaga ma taqaanid, imtixaanka lagaa qaadi ma taqaanid. It is a practical university. Tani kalena waa theory university. That is the difference between the formal education and the informal education. Gapka u dhexeeyana waa taa. Iyaduna qalbiga ibni aadanka waxay ku yeelataa saamayn. Ta kale waxaa jira pessimist, waana tay Soomaalidu u badan tahay. Wanaagga dad ka naxa, wanaagga dad aan jeclayn. Waxaad odhan, "Wallaahi ninkaa hebel waa reer, waa nin wanaagsan oo saasoo ah." Ha, wallaahi bilaahi buu ku odhan, reerkaba wax laga dila ninkaasaa ku jira. Dilkam eg kafuu inaan xunnahay waxaa ka markhaatiya eg. Really, really, that is the practice of the Somali community. Ummadda Soomaaliyeed waa tay isticmaasho wey. Ma taasaad rabtaa marka adoo ninkii waa fiican yahay la yidhi dil u quudhaya iyaa doonaysaa inaad horumar ku gaadho? Haldoorkaagii, ciddii ku anfacaysay, ciddii ummadda taranka u lahayd, intaad intaaba iska layso, intii cobblestoneka ahayd iyo dhagaxa Baabili inay kuu soo hadho, isbeddel seed ugu gaadhi? Seed se run isugu sheegi? That's the reality. Ta kale, good decision, go'aanka wanaagsani waxa uu ka yimaadaa experience. Laakiin experiencegu muxuu ka yimaadaa? Accumulation of mistakes, khaladaad aad soo gashay amba aad soo aragtay, cid kale iyadoo galaysatay amba cid kale saamayn kule aad aragtay ayaad ku barataa sida go'aan wanaagsan aad u qaadan lahayd. Ta kale, haddii aan garanay inaan qalbiga ka bugno, waad socotaa ma aha, waad caafimaad qabtaa. Qalbigeenna haddaynaan dib ugu noqonin, waxa inoogu jira maalinta yowma alqiyaama Allah subxaanahu wa tacaala waan ka qoomamayn doonaa. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu yidhi yamyam waa wada ku dhiigle, gacan ku dhiigle, indho ku dhiigle, san ku dhiigle, qalbi ku dhiigle, luga ku dhiigle, wada dhiigle. Everybody is the blame. Allah haddiisaa laga yeeli lahaa marun. Already you did it, waa wada yeeshay. Marka we have to think. Haddaynaan nina horumar kuma gaadhi kara hilib walaalkii. Walaalkaayoo dishaa waa ku walaal la'aani. Soomaaliya kuma aha geesinimo. Adduunyana innagoo noloshan kaga jirna, aakhirana inu dab inaga horey. War labada un maynu mid un si fiican u noolaan, tay doontaba ha ahaatee, laakiin labadaba inaad khasaarta waa kugu doqoniimada. Marka we have to try to be a good finder. Ko waa inaynu noqonnaa horta ummaddan haddaynaan waxba u taraynin intay yihiin inaynaan waxba ka dhimin. Ko we have to be a good finder. Laba, habit of doing it now. Waa inaan maanta bilownaa, hoolkan ka bilownaa dhammaantiin intayna ku jirtaay, inaynaan cid wax yeelin, inaynu cid wax u tarro mooyaane. We have to start today. Nacam, habit of doing it now. Ta kale, develop an attitude of gratitude. In dhibaatadan laga bixi karo oo laga gudbi karana waa inaynu maanka ku haynaa. Waar nina saboolnimada lama dhalan de. Ta kale, continuous education. We have to try to be an educated. Qofka inuu wax akhriyayo sunno maaha, wax la doorbidaya maaha, waa waajib. It is a must Tuko waa aayad Qur'aana, soo maaha? Tukan maayo maxay noqon? Waa negative de, soo maha? Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Akhrina waa aayad Qur'aana. Akhrin maayana maxay noqon? You have to read it. Waa must, ma aha wax la door bidayo oo la bahalaynayo, maadaama akhrisku saamayn ku leeyahay. Nabigeena Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam baxun lama odhanay, iqra la yidhi, iqra bismi rabbika, akhri. Markaa waa waajib ina wada saaran. Ummadda Soomaaliyeed inteeda ugu badan wax ma akhrido. Maxaa la yidhi bay ku odhan, waxba lama odhan, orodo iska tag. Nacam, we are oral community, oral community. We have to be a reader. If you are not a reader, you cannot be a leader. Cid ma hogaamin kartid haddaanad wax ka roon dadka ku soo kordhin karin. Markaa qalbigana waxa saamayn ku leh waa readingiga. Ta kale, build a self esteem. Waa inaad adigu kalsooni iska qabtaa. Anuma qof nasiible baan ahay. Don't try to defeat yourself. Kalsooni inaad iska qabtaa loo baahan yahay. Kow, why? Anuma qof nasiible baan ahay, anigu ma war heedhe. Bal ka warrama Ilaahay hadduu wan kaa dhigi lahaa, ciiddii Carafana gaadho, weliba ka fikirteen ya fursad aan noolo kala haysan baad haysataa, soo ma? At least taamaad alxamdulilah tidhaahdi, wax kalaba ha dambeeya ya maya, at least maynu taa alxamdulilah nidhaahno. Ta kale, stay away from the negative influence. Waxa aan adna ku anfacayn, ummaddana dan u ahayn, ciddii doontaaba ha waday, iskaga fogow. Waxaan adna dan ku ahayn, ummaddana dan u ahayn, aakhiradaada dambena aan ku anfacaynin, dhammaanteen inaynu iskaga fogaanahay way inoo fiican tahay. Ta kale, learning like to be done. Tay tahay waajib in la yeelo inaynu yeelaano waa qasab. Start your day with a positive. Markaa maalinteenna, maalinta Ilaahay ina siiyey. Mid baa aad buu u seexan jiray, jaamicaddan wada dhigan jirro. Waxaan ku yidhi, "Waniyo hay dhammaad classka iska soo geshid, toddobaadkan oo dhan maad imane." Wuxuu yidhi, "Niyow, maxaan maqnaaba? Isniin nebigaa dhashay, Arbaco waa awliyo, Jimco Ilaahay baa i fasaxay, Sabti iyo Axadna dawladda. Maxaaban maqlaa salaasuq dharaar Cabdulqaadir Jaylaani." Wareedha adeerow, intaan fursaddan haysanin oo qabuuraha ka hoosaysa. Dharaar kastoo Ilaahay ku siiyey waa dharaar Ilaahay uuna hadiyad iyo sadaqo Ilaahay ku siiyey, waa nimco aan cid kale la siinin. You have to try to do something. Inaad wax ku qabsato isku day. Ta kale, wakhtiga ma kaydsan kartid. Haddaad maanta 1000 riyaal haysato, 500na aad cunto, shanna waad dhigan kartaa. 24-ka saacadood ee maanta lagu siiyey, 2 saacadood ma dhigan kartid oo berri kama dhigan kartid. Only optionka aad haysataa waa inaa isticmaashidu. Ummadda Soomaaliyeed saacadaha jaadka aad baa loo cunaa. Waxaa jira wakhtigaan in yar ka hadli doonaaye, imse saacadood baa la qaylaa? Sida kaalmaha shidaalka qaar baa 24 ሰዓት አገልግሎት እንሰጣለን. 24-ka saacadood baan adeeg bixina sida kaalmaha shidaalka. Averagely, isku celcelis, 6 saacadood haddaan qaadano, 6 saacadood waa 1/4 of 24 hour, soo ma? 1/4, afar meelood meel. Haddaad 6 saacadood maalintii jaadka loo fadhiyo, isku celcelis, shaksigaasi 40 sano haddii uu jiro, 10 sano jaad buu fadhiyo, soo ma? 40 sano rubuciisu waa 10 sano, soo ma? Waad ka aamuseen, in badan oo qayashaa jirtay ka dhiganta. Eeg, 10 sano markaad jaad u fadhiday, maalinta yowmalqiyaama su'aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: waktigaaga maxaad ku soo lumisay? Waa aan jaqilaysnaa. Markaad ku jawaabto, talow halkee la isla tegey? Waktigan waa la isweydiin doonaaye. We have to try to do something good. Nacam, inaan wax wanaagsan ku lumino iyaa loo baahan yahay isaga laftiisa. Ta kale, ugu dambayntii wuxuu yidhi Timacad, qurumaadkan laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey, nin waliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leeb. Ragga nuclearka haysta mar bay midi yar haysteen iyo ul yaro xididkeed. Qurumaadkan laga qayliyey qaaq wax kaga siiyey, nin waliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leeb, qarfa iyo mar buu seexan jiray qalanqal hoosti. Ha yeeshee quluub wada jirta ayaa qaniya, sheekhow. Qalb eeg, that is the unity, that is the point. Haddaynaan mid ahayn, we are always poor.
Qalbi wada jira inta laynaga helayo, dayrka Mexicoon bayna horan sooma. Ta kale, Abwaan Shube, Alla yacizak, wuxuu yidhi: hal qura, hal qura markay tahay bay ummadi horumar gaadhaa. Ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay, waa hungo joog. Maantana matan baa dhacday unbaad ku jiri, badeennaa loo soo socdaa baad ku jiri, waa laynagu soo socdaa baad ku jiri, waa layna boobay baad ku jiri, waa laynaga qaatay baad ku jiri. This is hankeennu inta uu qaybsan yahay hiyigeennu, we are always poor. Weligeen sabool baa nahay, ku talagal. Laakiin maalintaynu qalbiga ka midowno, aynu mid noqonno, aynu en walaalkay guushiisa ku farxo, that is the starting day of poverty. Saboolnimo maalintaasaa inoogu dambaysa. Laakiin inta uu qalbigeennu qaybsan yahay ee jilibkana kana, suxulkana kana, kuraantana kana aynu leenahay, we will never and ever be a rich people. We are always poor. Mar kasta waxaynu nahay sabool. Kollay intaasaan ku koobay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.